Salaanta Islaamka.
Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa gabay.
Gobolkaad ka socotaa?
Gobolka Hargeysa.
Gabayadu kala duwan ma maansa mise gabayga noocyadiisa kala duwan noocee?
Waa maanse geed.
Maanso?
Geed.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
Hoyalaay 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 hoye hoyalaay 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 hoye hoyalaay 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 hoye. Indhaweydba waa tan yar dhimay gabaygii dheraaye, haddun baan dhutiisii heliyo sadara dhadheere, ma dhaliilo aad migu markaan dhumuucu yeelaaye, dhoodan sidiisii ayaan dhamacda saydhaaye, dhoodan sidiisii ayaan dhamacda saydhaaye, dhaxal waxaan ka haystaa abwaan Qays la odhan jiray, sidii gaariyaan dhinacyo badan xogo ka dhowraaye, Xasan Ganay dhabbadu marin jiraan dhaxa soo galaye, Xasan Ganay dhabbadu marin jiraan dhaxa soo galaye, indhawey Xasan Ganay dhabbadu marin jiraan sooxa soo galaye, balaan dhowro meeshay murtidu dhega kulahayde, dhagahina ifura naxwahan dhelitirayaaye. Dhulkanaan ku dhalaane Ilaah dhigay macadinta, dhulkan dheelitiraane dhammaan dharabtu ay buuxdo, dhulkan haan haddaan dhowra iyo haddaan ku dheeldheello, cidii ka dhaqaajayninee dara ku joogayso, inaan xilaha kaga dharanaa mayahayn dhaqaanaya. Dhulkanaan xornima joognayn lagu dhaliilaynin, dhulkaanay nimcadu wadhantaheed malab ka dhuqayso, dhulkanay nimcadu wadhantaheed malab ka dhuqayso, inaad dhoofka raacda abaalkii ma dhigahayne, hawdhabcaalin meelaad ku tahay dhaqashi xolaade. Dhalin yaroo intaatuu wakhtigu ka dhur sugayaye, saacaddii dhacdaa maalin bay sii dhammaysaaye, dhigga aad u faantidee dhammaan dhugo dhawaqayga, dhigaalkiyo odhaahdaan dhahana eega ku dhaqaaqa, dhexda xidha dhammaantii kaco horumaraan gaadhno. Dhulkanaan xornima joognayn lagu dhaliilaynin, dhilkanay nimcadu wadhantaheed malabka dhuqayso, inaad dhoofka raacda abaalkii ma dhigahayne, hawdhabcaalin meelaad ku tahay dhaqashi xolaade. Dhuux geeladoo heli karo dhaashi subag haysta, sancadaalayu ku dhigdhigin haydha doofaare, dhaqan iyo asluub iyo ku dhimo nolol dhammaystirane, dhacankaaga maalooha cunin gala dhididkeede, hawdhabcaalin meelaad ku tahay wela dhansado. Dhulkanaan xornima joognayn lagu dhaliilaynin, dhulkanay nimcadu wadhantaheed malabka dhuqayso, inaad dhoofka raacda abaalkii ma dhigahayne, hawdhabcaalin meelaad ku tahay dhaqashi xolaade. Dhankaan uga gunleeyiyo haddaan dhidibka ku sheego, dhirigelin ayaan ku wadaa hadal dhammaystirane, dhamma iyo hurdaan kula necbahay dhabandhab waceebe, dhiig diirisbaan iyo cirqiga dhuuxa hoos maraye, jidhaa iyo dhibbaan kula necbahaye dhadhnabareede, dhagahaga iyo dhinac marine maankayga dhowra. Dhulkanaan xornimo joognayn lagu dhaliilaynin, dhulkanay nimcadu wadhantaheed malabka dhuqayso, inaad dhoofka raacdaa abaalkii ma dhigahayne, hawdhabcaalin meelaad ku tahay dhaqasha xolaad.
Waa tahay, tartamahaasi waxaan filayaa in badan oo idinka mid ah in luuqda habdhaca, waayo gabaygu uu noocyo badan yahay. Waxaa fadhida guddida gar doontaa. Nasiib wanaagsanna waan ku leeyahay. Huro, bal aan kuu baaqo.
Waxaad ku celisaa baydkii Cabdiqays sheegayey adigoo sidii ugu luuqeynaya.
Dhuxgel.
Baydkii Cabdiqays ka hadlaya Siduu
Dhaxal. Dhaxal waxaan baad ka badway, dhaxal waxaan ka haysta.
Dhaxal waxaan ka haystaa abwaan, dhaxal waxaan ka haystaa abwaan Qays loo odhan jiray.
Ma gabay baa markaa miyuu noqonaya?
La dhihi jiray baan uga jeedaa, waa halmaan, hadalku ma jiro.
Haddii la dhihi jiray inana maaha. Yacni gabayga wanaagsan baad marisay, ujeeddo wanaagsan baad ka hadashay, waddankaad ka hadashay, laakiin waxaynu mar hore ka hadalnay miisaanka gabayga in la soo sugo. Waxaan anigu odhan lahaa macallin la'aan wax ma socdaan. Waxoogaa ku yar noqo. Aad baad u fiican tahay, aad baad u tacab badan baad u saartay, abwaanaad weliba xustay oo si wanaagsan baad usoo qaadatay, laakiin miisaanka gabayga dib ugu noqo.
Waad mahadsantahay.
Run aday ku maraysaa baan filayaa.
Haa, maanay soo gaadhay.
Haa.
Waa inan da'yar, haddii uu dadaalana noqon doono abwaan gabayaaya. Kolleyto dhaliilna lama waayo, go'aankana gadaal buu ka heli doonaa.
Waa tahay.
Aad buu u mahadsan yahay horta sida uu sheegay dee waxaa hadalkiisii inoo dhameeyey iyo go'aankii iyo gabaygiisa miisaankiisiba waxa inoo wada dhameeyey Hurre. In laga wada hadlana ma qurux badna, mar haddii abwaan weeyaan dee odayadii imika ugu waaweynaa buu ku jiraa, maxay ahayd qiimaynta, maxay ahayd markay noqoto suugaanta dhinaca weliba gabayada, jiibta, codka intaba. Marka sidaa uu sheegay odaygu ayaan ku raacsanahay, waana talo runtii. Wax ceebo iminka dee lays odhanayaa ma jirto. Qofka wixii ka dhiman unbaa loo sheegaya, waxaa leeyahay war waxaasaa kaa dhiman, soo kororso kuna dadaal baan leeyahay. Aad baad mahadsantay.
Waa tahay. Cabdilaahi, waxaa ku harsa qiimaynta Maxamed owe. Cabdilaahi Aadan Waya baan u yeedho.
Kolley de waa la dhameeyey oo si fiican bay uga hadleen oo de macallinkii weynaa baa ka hadlay, Hurre. Marka xagga maxaan ku dhahdaa, haddii de waxaa la heli doonaa fursado fara badan oo kale. Masalan xagga markay noqoto bandhigga dareenka, taa laftiisa waxaa la rabaa inaad bandhig markaad hadlayso eed wax ay sheegayso in dareen aad muujiso oonad iska taagnaanuun. Marka dee sidaa hore lagugu sheegay weeyi, soo dadaal.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Gabayga sidii aynu sheegaynay ama maansada waxaa la qaadayaa oo lagaa doonaya inaad waxyaabo gaara buuxiso. Haddii aad geftayna aanu ku xusuusino, masalan gabaygaagu magac ma leey?